Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Magaalada Garowe ayaa lagu soo gabagabeeyey oo qodobo laga soo saaray shirweynihii dastuurka dib u eegistiisa ee ka socday magaalada Garowe. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Maxamed Saalax.
Shirweynahan oo Garowe ka socday saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey, waxay guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dastuurka ee Soomaaliya ay ka soo saareen qodobo, kadib markay dib eegis ku sameeyeen shanta cutub ee ugu horeeya dastuurka Soomaaliya, sida uu warfidiyeenka u akhriyey xogayaha baarlamaanka Puntland Cali Axmed Saalax.
Kow, waxaa si rasmi ah loo daahfuray la tashiga natiijada dib u eegista cutubiyada koowaad ilaa shanaad ee dib u eegista lagu sameeyey. Labo, warbixinta soo jeedinta wax ka beddelka cutubka koowaad ilaa cutubka shanaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ayaa laga dhegaystay guddiyada heer federaal ee soo diyaariyey cutubyada cutub ee dib u eegista lagu sameeyey, waxayna soo bandhigeen aragtidooda ku aadan soo jeedinta guddiyada dastuurka ee heer federaal. Afar, waxaa lagu ballamay in guddiyada dastuurka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka kula noqdaan baarlamaanadooda, loona diyaargaroobo sidii la tashiyada loo gaarsiin lahaa golayaashooda iyo shacabka ku dhaqan Soomaaliya oo dhan. Saddexaad ee madasha guddiyada dastuurku wuxuu dhici doonaa horraanta bisha Febraayo 2019. Madashu waxay baaq u soo jeedinaysaa madaxda baarlamaanada iyo fulinta ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah inay taageero wax ku ool ah ka geystaan dib u eegista dastuurka.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka Maxamed Daahir Afrax iyo gudoomiyaha guddiga labada aqal iyo la socodka ee dastuurka Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa sheegay in kulankani ahaa mid taariikhiya, maadaama uu si toosa loo gudagalay dib u eegista rasmiga ah ee dastuurka.
Nuxurka dastuurka iyo qoraalka dastuurka laftiisa iyo dib u eegistiisa iyo waxa laga bedelay ama laga bedeli doono ama u baahan in la bedelo oo laga tashado kuma jirin, hadday bilow tahay taasi wey. Marka sidaasuu ku yahay kulan taariikhi ah, sidaasuu ku leeyahay ahamiyad gaara.
Hadal hayskii ahaa Maxamed Daahir wuxuu yidhi dhinacay ka baxdaa, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleentii la yidhi. Waxaan leeyahay kaasaan adkaynayaa, dhinac walba aan joogtayno haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa in xiriirkayagu iyo wada shaqayntayadu inay intii hore inay aada uga sii dhowaataanno rajaynaynaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi waxa uu sheegay inay fududdahay dhammaystirka dastuurka haddii ay madaxda sare ka heshiiso qodobka 54aad ee dastuurka.
Heerka aynu qaadanay ee federaalka ma caddo oo qoraallada kuma jiro. Aad buu ii qanciyey, wuxuu yidhi doodan qodobka 54aad ayuu ka soo dhex baxayaa midabka aynu qaadan doonno siduu ekaanayo. Waa arrin muhiima, rajaynayaa run ahaantii qodobkaasna aynu maalin saari doono, sababta waxaa weeye Soomaali waxaynu isku haynaaba la garan laayahay, iska wadaa safgaradkeena.
Guddiyadan dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa sheegay in wax kasta laga heshiin karo, balse loo baahan yahay in madaxda sare ay isla meel dhigaan qodobka 54aad ee awood qaybsiga siyaasadeed iyo midka khayraad ee dalka. Maxamed Saalax, SBC.